بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 75aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Nisaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 75aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Annisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii dumarki ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinadii oo min nisaa'ikum dumarkiini kamida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinkamida. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna celiya oo xabisa, filbuyuuti guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa geeridu ay oofsato, aw yajcala allaahu ama Ilaahay u yeelo lahunna ayaga sabiilan waddo oo xukunkoodii Rabbi soo dejiyo. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa. Waa suura madaniya sidaan aragnay, axkaamna ka hadlaysa bilowgeedii horeba, gaar ahaan dumarka iyo axkaamtii la xiriirta in badan oo kamid a ayay suuraddu faahfaahinaysaa. Aayaadkii u dambeeyey waxay nooga soo warameen axkaamta ku saabsan dhaxalka iyo xuquuqda ay dhaxalku ku leeyihiin dumarku iyo saamiyadooda oo la kala magacaabay iyo xaaladaha kala duwan, haddii ay tahay meydka dadka dhexlaaya caruurtii uu dhalay iyo waalidkii, iyo haddii ay tahay ninka iyo xaaskiisa midkood in midka kale uu dhexlaayo, iyo walaalaha isku hooyada oo garbaha waalid iyo waalid iyo caruur midna aysan u joogin, qaabka ay isu dhexlaayaan iyo saamiyadooda ay kala leeyihiin ayay aayaadku in badan noosoo kala dhigdhigeen, noona faahfaahiyeen, ay noo cadeeyeen. Aayaadka darsigeenna maantana waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramaa akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha xunxun oo laga reebo marka dadka muslimiinta, waxa wanaagsanna la faro, xumaantaana laga reebayana ay laga canaanto, oo zinada iyo xumaanteedii iyo qaabdaradeedii iyo toobadkeen in loogu baaqo, iyo in maaragtay axkaam laga soo dejiyo si dadka looga celiyo waxa xumaanta ah, oo cidda aan laka cabsi celin weyda xuduud laga oofiye lagu celiyo faaxishada zinada iyo qaabkeedii. Awalil amri ayay aayaadkan ka hadlayaan oo soo degayn bilowgii hore, inta aanan xadkii zinada aysan soo degin aayadihii ka hadlayay ayay aayaadkani soo degeen. Waxaana Rabbi leeyahay jala wacalaa: haddii dumarkiini qaar kamida ay zina la yimaadaan ayagoo ama guursada ama aan guursanin, hadda xaaladda labadaba lagama hadlinay, waxaa la yidhi marka markhaati marka hore u yeela afar raga oo caadiliin ah oo muslimiin ah, oo haddii markaa ku markhaati kacaya ha loo raadiyo. Haddii lagu markhaati kaco afar caadiliin ay ku markhaati kacdo falki toos inay ugu jireen, hadda waxaa layidhi marka xabis cuquubadoodii, waxaa layidhi guriga ku xabisa, ayaysan banaan usoo bixin, maxbuus ha laga dhigo ilaa ay ka dhimato ama Ilaahay dariiq oo u faro, dariiq oo xabsiga aan ahayn. Kadibna dariiqa hadda Ilaahay ayaa caddeeyey oo xuduuddii zinadaa soo degtay, waa la kala qaaday.
Qofkii zina ku dhacaa haddii ay maaragtay mid aan hore u guursan tahay oon guur soo marin rag iyo dumarba, in 100 jeyda lagu dhufanayo iyo musaafiriin sanada. Haddii guur ay soo martayna dhagax lagu dilaayo. Sidaa ayaa marka xukunkii loogu furay oo sabiilka iyo wadada ayaa timid xabsiga laga bedelay oo labada nooc nooca ay tahay loo tixraacayo. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata zinadii oo min nisaa'ikum dumarkiini muslimiinta ka mida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida, afar rag oo caadiliin ah oo idinka idinka mida ku markhaati geliya. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan ama ayadu ay qirataba, fa amsikuuhunna haaya oo celiya oo xabisa filbuyuuti guryaha ku celiya, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa geeridu ay oofsato oo ay dhintaan, ow yajcal allaahu ama ilaahay u yeelo lahunna ayaga sabiilan wado, xugun aan xabsigaa ahayn iyo maaragtay xad ilaahay uga soo dejinayo. Ilaahayna waa u soo dejiyo xadiidkii nabiga ahayd alaa qad jacala allaahu lahunna sabiila, ilaahay jiduu u yeelay. Marka qofkii guur aan soo marin rag iyo dumarba 100 jaydal iyo sanad musaafirina, qofkii guur soo mara rag iyo dumarna dhagaxaa lagu dilaa, waa rajmigii. Xukunka ayaa lagu kala saaray. Waladaani ya'tiyaanihaa minkum, waladaani labadii ya'tiyaanihaa zinadii la imaanaya faaxishadii oo minkum idinka idinkamida raggiinni, fa aaduuhumaa dhiba ayagana, ceebeeya, caaya, xabsiya, guur ha soo maraan ama ay soo maraan. Labada hore dumarkaa looga hadlay, labadaana raggaa looga hadlay, aayadaana raggaa looga hadlaa. Labadii dumar ragga ahayd ee xumaanta la imaaday ceebeeya oo ciqaabo carabkay gacantay ku ceebeeyo liido ihaaneeya. Fa in taaba hadday toobad keenaan oo zinadii ay dhaafaan ilaahayna usoo laabtaan, wa aslaxa hagaajiyaan camalkoodii oo acmaal wanaagsan la yimaadaan, fa acriduu canhumaa ka jeesta, iska dhaafa. Maxaa yeelay qofkii dembiga ka toobad keena qof aan dembi lahayn ayuu lamid yahay ee iska daaya. Ina allaha alla kaana alla wuxuu ahaaday tawaaban alla toobad aqbal badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayadda hore waxay ka hadashay labadii dumarka haddii maaragtay guur soo galeen iyo haddaysa soo gelin. Aayadana waxay ka hadashay labadii ragga haddii guur ay soo galeen iyo haddaysa soo gelin. Ciqaaba oo carabka ku ciqaaba waa awal alamri waay. Kadibna sabiila loo yeelo, ayagana waxa waaye ama dhagax lagu dila hadduu guur soo maray, haddii uusan soo marinna waa la jaydlaya 100 musaafirisa. Sidaa ayaa xukunkii loo bedelay waay. Awal alamri sidaana ayada waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay axkaamta kale ee rajmiga suuratu annuur aan ugu tegi doono waa biidni illahi tacaala. Rabbi wuxuuna leeyahay marka waladaani labadii ragga ahaa ee ya'tiyaani la imaanaya alfaaxishata, ya'tiyaanihaa faaxishadii iyo zinadii la imaanaya ee ama guur soo galay ama aan soo gelin, saasaa laga wada, oo minkum idinka idinkamida raggiina muslimiinta, fa aaduuhumaa dhiba dhiba ciqaaba, carabku dhiba, ceebeeya, fadeexeeya, waan markama jeedaa canaanta sidaa. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo ilaahay usoo laabtaan oo zinadii joojiyaan, wa aslaxa hagaajiyaan camalkoodii, fa acriduu canhumaa ka jeestoo ka leexda. Ina allaha alla kaana alla wuxuu ahaadaa tawaaban alla toobad aqbal badan, raxiiman ee naxariis badan. Sidaa ayaa ilaahay leeyahay jala wacalaa. Laakiin xukunkaa awalul amri ayuu ahaa, waa la nasakhay, waa rajmigii iyo jaydalkii ayaa lagu nasakhay. Markaasaa rabbi nooga waramaa toobada iyo xiliyada la aqbalay iyo xiliyada aan la aqbalayn. Inama atawbatu cala allah, inamaa in kalamaana attawbatu towbadii ay ilaahay towbada uu aqbalo waayo calallahi alla korkii, towbakeenka ilaahay loo soo laabto oo alla uu aqbalaayo, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna camal falaaya asay assuu'a xumaanta, bijahaalatin aqoon darri, jahaalo iyo cid walbo ilaahay caasisana waa jaahil, maaha ma yaqaana keliya lagama wadee, haddii uu yaqaano markaasuu cuquubadii halmaansan yahay, jaahil inuu yahay marka noqonaysaa qofkii maaragtay sidaa ugu dhaca. Uma kadib yatuubuuna toobad keenoo ilaahay usoo laabta min qariibin meel dhow oo makaan dhow kasoo laabto, isla markiiba intaysan geeri iyo arkinba hore ka toobad keenee soo laabta. Qariibka waa macnaa intaadan geeridu nuur aysan soo gaarin dhuunta oo aysan dhuunyeeris imaanin ay soo laabteen, ilaahay usoo laabteen oo ka toobad keeneen, kuwa ayaa towbada leh oo laga aqbalaa waay. Fa ulaa'ika kuwaasi ayaa yatuubu allahu ilaahay soo laabtaa calayhim dushooda oo uu ka toobad aqbalaa. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi leh, xakiiman ee xikmad badan. Rabbi jalla wacalaa towbadii uu noogu baaqay xilliga ay munaasabka tahay ayuu ilaahay inoo sheegaa. Toobadkeenku mar walba qofkii waa u furan yahay, inta aan ka ahayn marka nafta loo yimaado ama qoraxu uusan kasoo bixin meesha uu u dhaco, xilliga makti munaasabka marka qofka kusoo laabta waa. Rabbi wuxuu yidhi waxaana towbadooduba aqbalaa rabbi oo toobadkeenka allah loo toobad keeno waxaa iska leh oo mudan dadka qaladka galay ee dembi sameeyey si jaahilnimaa, ama ha u kaso ama yuusan u kasin, ee dembigii ayuu galay asagoo markaasi halmaansan oo jaahil ka ah Xumaanteeda iyo ciqaabteeda iyo qaabdaradeedii waa yaqaanaa aqoon ahaan, laakiin markaa waa halmaansanaayo, qalbiga waa ka baxsanayo, waa moogaa. Jahaaladu waa sidaasi. Qof kastoo alla caasiya ayaa jaahil la yidhaahdaa. Macnaa wixii uu yaqaana laakiin jaahil ka ahayo, macnaha markaas waa shaydaan halmaansiiyey oo ay marka cuquubadeeda iyo xumaanteeda ciribteeda dambe hadda war uma haayo waay. Taan marka qofkii qaladkii gala kadibna kasoo laabtaa, Ilaahay usoo laabta inta aanan geeridii aysan ku imaanin ama qoruxu uusan kasoo bixin meesha uu dhacay, ee waqti munaasaba soo laabta, kuwa Ilaahay toobada waa ka aqbalaa, dembigina waa u dhaafaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ahaa alla ka warqaba xaaladda khalqigiisaoo idil, xigmadna ku dejiya waxa uu sharciyeeyo u jideeyo dhanba. Inamaa in kale maahane, attawbatu towbadii calallahi alla korkii ahaatay, liladiina kuwii ayay usugnaatay, liladiina kuwii ayay usugnaatay oo iskale, yacmaluuna suu'a xumida samaynaya, kuwa xumaanta sameeyey ayaa iskale, bijahaalatin aqoon darri, uma kadib yatuubuuna soo laabanaya, min qariibin dhowaan, oo intaanan geeri u imaanin Ilaahay usoo laabanaya. Fa ulaa'ika kuwaasi ayaa yatuubu Allahu Ilaahay kasoo ku laabtaa, calayhim dushooda uu ka toobad aqbalaa. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi leh oo wax walba la socda, xakiiman ee xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiyey. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati, walaysat altawbatu toobadkeen uma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna camal fala asayi'aati xumaanka, xataa idaa goortii xadara axadahum midkood uu usoo xaadiro almowtu geeri oo nafti dhunyeerisku ay timaado, qaala markaa yidhaahda inii anigu tubtu waan soo laabtay alaana hadda, walaladiina kuwiina toobad ma lahan yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin. Ulaa'ika kuwa gaalnimada la dhintay ama kuwa toobadkeenkooda uu noqda dhunyeeris kadib, actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya. Aayaddaanna waxaa Rabbi jalla wacalaa nooga warramaa towbada yaa mudan, yaasan mudnayn. Ciddii mudan waa laga soo hadlay, yaana mudnayn ayaa aayaddan ka hadlaysaa. Marka waxaa Rabbina leeyahay Alla ma aqbalo towbada kuwa xumaanta iyo macaasida iska daa'ima iska joogteeya ee aan kasoo toobadkeenin ilaa ay sakaraadkii geerida ay isha saaraan oo ay naftu ay u timaado dhuunyeeriska oo ruuxdii ay bixi rabto makaankoodii aakhiro, janno iyo naar meesha ay lahaayeen la kala tusiyo. Markaa midkood uu leeyahay hadda ayaan toobad keenaa, dembiyadii aan galaan ka soo laabanaa, kaa Ilaahay ka aqbali maayo. Waa Fircawn oo kale waaye. Fircawn suu Rabbi u caasinayey, ilaanimo u sheeganayey, Nebi Muuse intii raacda u dhibaataynayey, ee uu soo raacdeeyey ee baddi uu yimid, ee markii Nebi Muuse intii raacda badda laga tallaabiyey, Fircawn iyo intii la socotana badda ay soo galeen oo baddii maaragtay la amray in la qarqiyo Fircawn. Fircawnna uu ogaaday in naftu dhacaydo, maqcadkiisiina arkay oo xaalkiisu fara ka baxeen oo dhunyeeris ay gaartay, ayuu yidhi marka mujeedaa waan toobad keenay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin uu yidhi. Waxaan rumeeyey ilaahii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen, anigana muslimiinta ayaan ka mid ahay, waan qaldamay. Ilahay wuxuu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaad toobad keenaysaa adoo intaa fasaadoo hore soo sameeyey? Waxba kama jiraan toobadaadaasi aa layidhi. Maxaa yeelay qarqaradayaa timi. Xadiidka nabiguna waxaa yeelay in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay wuu aqbalaa addoonka inuu toobad keeno haddii addoonku dhuunyeeris uusan gaarin. Marka haddii dhuunyeeris qofku uu gaaro, macnaheedu waxaa waaye imtixaan natiijadiisii la dhejiyey. Haddaan imtixaankii ha layga qaado haddaad tiraahdo, ma lagaa yeelayo. Maxaa dhacay? Waaba dhammaaday, natiijadiisiina waa lasoo sheegay. Marka wanqishaa oo natiijadan la sheegay ayaan ogaanaa, su-aalihii jawaabahoodii lasoo qoray ayaan rabaa inaan hadeertaan dib u qoro, cidna kaama akhrisanayso. Wakadalika waaye marka sidaasoo kale uu lamid yahay. Maxaa yeelay adduunyadii inta uu taagnaayo dhan qofku cilmulgheybka inuu rumeeyo ayaa laga rabay, oo waxa Rabbi u sheegaya uu aamino ee Rabbi uu usoo laabto, xumaantana uu ka haro. Laakiin markii geeridu ay timid oo xaqiiqdii ee isha uu saaray, hadeertaanaan saxdi ogaaday, haddaan soo naqanaa, ma la aqbalo ayuu Ilaah yidhi. Sidoo kale ciddii gaalnimo la dhimatana towba Ilaahay kama aqbalo. Oo marka haddii adduunya intii la joogaa la toobad keenahay, aakhira laguma toobad keeno. Mar hadduu qofku dhintana aakhira ayuu aaday. Marka kuwa gaalnimo ku dhintayna tooba lagama aqbalo kuwaasi. Marka wuxuu Ilaah yidhi cadaab aliima ayay leeyihiin. Toobadii markaa oo qarqarada ay gaartana lama aqbalo, qofkii gaalnimo la dhintayna lagama aqbalo. Hada marka qofka isagoo gaala waa toobad keena wuxuu yidhahda waa in horta soo islaam aha, toobadaa ugu horeysa ah. Sidoo kalena qoraxa markii meesha uu u dhaco uu kasoo baxona towbadii lama Aqbalo si guuda loo xiraa. Taa waa mid guud, midaana waa mid shakhsiyadeed. Shakhsi kastaba markii nafta asaga looga yimaada dhuunyarisku ay gaarto, towbadii waa laga soo xiraa. Markii ay qoraxu kasoo baxdo meesha ay u dhacdana, si guuday towbadii u wada xiran tahayba oo qiyaamihii yaa la joogaa. Waa marka Rabbi wuxuu leeyahy marka towba waxaa iskale dadka xumaan sameeyey inta aan goorigoor tahayna ka toobadkeenoo soo laabtay oo aan la sugin dhuunyeeriskii ama qoraxda oo kasoo baxda meesha ay u dhacaysay. Walaysat itawbatu, towba uma sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asayi'aati, xumaanka, xumaanta iyo macaasida iyo xumaanta daa'imaya joogtaynaya, xataa idaa goortii xadara axadahum midkood uu usoo xaadiro almowtu geeri, qaala dhahaya inii anigu tubtu waan toobadkeena alaana hadda. Walaladiina kuwiina uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagana kufaarun gaale ay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kale haddana Rabbi subxaanahu watacaala doodista dadka ducafada ee tabar daran, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, gaar ahaan dumarkii in la ilaaliyo la dhowro. Mar haddii dhaxalkoodii laga soo sheekeeyey in la ilaaliyo lasoo sheegay, haddana markaan xagga guurka iyo arrimihiisii ragga inaysan ku tacadinin dumarka oo xadgudub aysan ku samaynin oo meherkoodii iyo ku xadgudubna aysan la imaanin ayaa la faraa. Aayaddaana Rabbi nooga warrama. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nebi rumeeyow, laa yaxilu lakum xalaal idinma ahan an tariثuu nisaaa, dumarkii inaad dhaxdaan, dhaxashaan, dumarkii inaad dhaxashaan ood la wareegtaan sida xoolaha loo dhaxloo kalaa, karhan si qasab ah oo qasab aad ku dhaxashaan malihidiin. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina dumarkii, litadhabuu si aad ula tagtaan, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siideen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan uun keliya maahane, bifaaxishatin xumaan zino mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna, la noolaadoo la dhaqma oo dumarkii kula noolaada, bilmacruufi wanaag, si wanaagsan kula saaxiiba oo aad u qurxoon, nolol fiican oo aad u qiimo badan oo aadan dhibaynina, wanaaggana aad siinaysaan. Fa in karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, haddaad dabeecadii qaar ka mida ku nacdaan, meelo kalena ay ku wanaagsan yihiin, fa casaa waxaa xaqiiqa ah oo mudan an takrahuu inaad nacdaan dadow shay-an shay oo wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiihi shayga aad nacdeen dhexdiisa khayran khayrka oo kasiiran fara badan. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la ballamaa mu'miniintii. Waxaa la leeyahy: war dadkiina iimaanka lahoo rasuulkii alla raaco Allah rumeeyeyow, xalaal idiinma ah mana idiin bannaana inaad dumarkii aabbayaalkiin dhaxashaan sida xoolaha loo dhexlaayoo kalaa. Dumarkii inaad dhaxashaan marka dhaxalkii la dhexlaayoo kalaa si qasaba aad ku dhaxashaan oo idinku aad la wareegtaan oo idinku aad ku tasaruftaan ood maamushaan guurkooda, idinka ay idin guursadaan ama cidda idinku aad rabtaan aad u guurisaan ama aadba u diidaan inay guursadaan oo dhan. Arrinkaasi idinma xalaal aha mana idiin bannaana. Haweenkaasi aad qasbaysaan oo aad dhibaysaan inay xooggaa ku haysataan ilaa oo aad meermeerisaan haddana ilaa ay ka tanaasulaan wixii aad meher ah ood siiseen, oo marka meherka ay idiin daayaan. Markaa kadib aad marka leedihiin markaasaan idin daynaynaa, aad ku dhibayso si meherkii ay u dheebto oo meherkii uga tagato, tira mar uun madaxa le yaa kaaga bixiya kanoo kalea. Haddee ilaa hal xaalad bis ayaa arrintaasi laydiin ogol yahay, waa markii ninkii haweentii meher fara badanna uga baxay, ayadina ay ku xumaatayoo zaaniyad ay ku naqatay oo gogoldhaaf ay gashay oo xumaan ay la timid. Hadee wax gogoldhaaf galay lama hayn karo, ninkii qarash badanna waa ka baxay, qaladkana hadda iyadaaba iska laho dhibka la timid. Marka in la yidhahdo hadda qarashkaygii igu kab aniga oo igu soo celi waa imaan kartaa, xaaladaa waa u bannaan taha layidhi. Marka taa way u bannaan taha diyadiiqin ilaa is madax furata ayadii. Guud ahaana Rabbi wuxuu yidhi: haweenka waxaad la saaxiibtaan ood kula noolaataan nolol midda ugu wanaagsan oo dhibkana ka daaya wanaaggana siiya, sidaa waa midda ugu wanaagsane. Markaasaa Rabbi xikmad kale noo sheego: hadday naqato inaad dumarkii nacdaan arrimo adduunya darteed aad u nacdaan, iska sabro, iska dulqaata. Maxaa yeelay Ilaahay khayr fara badan inuu yeelaa laga yaabaaho. Haddii caruur fara badan oo wanaagsan oo baariyaal in Ilaahay kaa siiyo, khayr kale Ilaahay ku siiyo adduunya aakhiraba ah ayaa imaanayda waay. Marka waxaa la yidhi hade wax walba sidaan raba ha wada ahaadaan ha dhihin. Asbaabta nolosha zawjiyada ay kusii joogto waxaa ka mid a in maaragtay si miisaan leh oo wanaagsan oo qofku wax u eego oo uu araggiisa kusoo gaabin oo keliya wixii uu qoonsaday oo uu dhibsaday, bal uu fiiriyo haddana dhanka kale waxa khayr oo fara badan ee ku jira ee ayada marka sababteedii Ilaahay ku siiyey. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye dhaqan jaahiliyada Carbeed ay lahaayeen ayaa Qur-aanku dadka muslimiinta ka reebaa. Uu leeyahay waa dhaqan qaldan, diinta Ilaahayna aan ku wanaagsanayn, mamnuucna ah, ka jooga, aana ka tarjumaynin wanaagga iyo khayrka. Waana waxay ahayd dhaqanka ay lahaayeen in dumarku aysanba u xisaabsanayn. Hadda waxaan soo marnay dumarka in xuquuq la siiyey, dhaxal kale la siiyey ayagu, laakiin marka hore dumarku way dhaxli jireen, ayagaa dhaxal u qaadan jireen. Gaar ahaan waxaa hadda annagaan u naqaano dumaasha oo kale waay, dumaalka.
Oo gabadha marka ninkii qaba uu dhinto, ninkaa dhintay ninka ugu xiga oo ninkaa nin ahaan qaraabada ugu soo xiga, sidii wiilkiisoo kale, walaalkiisoo kale, ina adeerkiisoo kale, adeerkiisoo kale, ninkii dad ugu xiga macnaha ehel ahaan oo dhaxalkiisii lahaa ayaa xaaskii ninkaa uu ka dhintayna xaq u leh oo iska lahoo dhaxlaayoo la wareegay. Markaa dhaqan xumadooda iyo qaabdaradooda, wiilku wuxuu dhaxlaa eedadii, macnaa hooyadii ma ahan, eedadii aabihii ka dhintay oo walaalihii dhashay ayuu aabihii haddii uu ka dhintay asagii dhaxalkeedii la wareega. Uu mararka qaarkood xataa iska guursan jirayba, sida noo imaan doonta aayadda dambe, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum la dhihi doono. Haba guursanina balaayada xumaanta qaladkaa gasheen maxay tahay? Waalidka miyaadan xaq dhowreynina? Caruurtaa marka si fiican loo canaantay oo noo imaan doonta ayadii wa. Marka waa u dhaxlaa, isagaa ku xaq leh inuu guursato. Marka uma ogolaanayo, waa hayna. Wuxuu leeyahay maalkan ay leedahay ay nin kale rabtaa inay u geyso, xoolihii hooy aabbahay iyo hantidan ay rabtaa inay nin kale ku wareejiso, maka yeelayuu leeyahay. Marka ma guursanayso ilaa asaga ciddii uu doono inuu u guuriyo maan, ama hadduu rabo asaga uu guursado, xataa asaga hadduu rabo uu guursado, ama ciddii asaga uu doono uu guuriyo ugala xoolo qaato, ama maaragtay guurka dhan uu ka manciyo oo sidaa ay baylaha uu ku dhigo, nin la-aan ka dhigo ilaa ay ka geeriyooto, ama lagu dirqiyo in maaragtay aysan reerka ka bixin. Waar gabadhaanna ma dhaaftee, waa ilaa annagu waa inay ahaataa. Waa dumaasha qasabka ah ee sharcadu diideysaa. Waxaa laleeyahay gabadhaasi xur waaye, haddii ay marka ayada danaynayso inay maaragtay maxay tood guursato qofkay doonto, si xurana ay ku guursato ayaa sharcigu sheegaa, ee inaan lagu dirqin. Maxaa yeele guurku waa nolol dhan, isla macaamilid dhan waaye. Marka qof aysan raalli kahayn oo lagu dirqiyey inay guurkeedii lagu dirqiyo marnaba lama ogola. Marka waa dumaasha diriqa ah oo carabtu ay aqoon jirtay oo haweenta aan xurnimadeedii la siinin, Rabbi subxaanahu watacaala waa manciyey. Xaqna uma lihidiin inaad dumarkii qasab ku dhaxashaan ood la wareegtaan ood idinku guurkoodii ku tasaruftaan oo saa doonta aad ka yeeshaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaloo la diidoo la manciyo ay ku dhaqmi jireen, welina dadku ku dhaqmaan, waxay tahay haweentii ninkan uu qabay ayuu rabaa inuu iska furo. Meher iyo waxbay ku leedahay, xuquuq ayay leedahay. Meherkii ay lahayd si uu marka u gafsiiyo ama iyada uu xoolo uga reebtaba, waxa uu samaynaa waa dhaqan xumaynaa, waa asigaa muqaalifanimada samaynaa, dhaqan xumaynuu ku samaynaa. Markaad mujeedaa nafaqadiiu ku cidhiidhinaa, gogashiiyu ku cidhiidhinaa, marashadiiu ku cidhiidhinaa, la hadalkii iyo la macaamilkii iyo afxumo iyo balaayo iyo dhib dil iyo balaayo ayuu qoorta u gelinaa, si ay ayadu intay u dhibsatay u karahsato oo ay tiraahdo ninkaa ma rabee, mar uun madaxayga halaygaga qaado. Ee markaa la yidhaahda ninkii waa diiday, mukhaalifaa naqataye, meherkiisii ma siine ama nus ma ii celine, ee markaa madaxeedii ay furato. Ta Ilaahay wuxuu yidhi taa waa xaaraam, mana idiin xalaal aha, ragowna laydinma ogola. Maxaa dhacay? Hadda haweentii asagii uu nacay ayuu haddana rabaa xoolihiina inuu ka reebto, asagaana dulmiga iska leh. Haddaad adigu nacday oo inaad iska furta aad go'aansatay oo aadan u sabri karin oo khayrka fara badan oo Ilaahay dhiga aadan raajici karinin, hadda si sharaf lahoo, asluub lahoo, wanaag leh oo wanaag ku salaysan isaga fasax ayaa la yidhi. Ee inaad meermeer gasho ee aad in u raadiso oo aad ayada dacwo ku oogto oo ayada qalad u raadiso ilaa ay marka intay karaahsatay noloshii ku dhibtooto ay madax furasho xoolaheeda u dhiibto, Ilaahay wuxuu yidhi xalaal ma aha, xalaalna ma aadan cunin. Hal xaalad bis ayaa laydin ogol yahay. Haddana Alle waa Alla caadila, raggana lama dulmiyo, dumarkana lama dulmiyo. Hal xaalad un bisaa laydin ogol yahay. Xaaladaana waa marka ay ayadu zina la timaado, gogoldhaaf markay gasho islaanti. Haddii xaaskii uu qabay gogoldhaaf ay tahay waxa uu ku nacayo, waxa dembiga uu ku haysta iyo waxa uu ku nacayo, haddii ay tahay gogoldhaaf ay samaysay, ee haddii aysan gogoldhaaf ahayn nacadiyan kale uu iska naco, asaga uu isleeyahay xoogaa ayanta way cuslaato, caruur kuuma dhalin, ama uu si kale cilada kale oo iska caadiya oo qofku uu qof ku karaahaysto uu see karaahaysanayo, ama ay xoogaa la qurxanaan weydo, ilaan marka hore ay la qurxaneedo marka mujeedaa damaca waalaayay, dib ay xoogaa ula qurxanaan weydo, ama dabeecadeedii xoogaa uu isdhihi waayo ma is anfici kartaano, adiga iyo dabeecadaada iyo ayada islama keeni kartaan, waxyaaba lamida oo mucaamilaadka kamida uu xoogaa ku qoonsado ee aan gaarsiisnayn gogoldhaaf iyo qaabdarre iyo aan gaarsiisnayn, Ilaahay wuxuu leeyahay xaq idin ma aha. Marka si sharaf loo karaamo leh haddii haweenta aadan u sabri karin isaga daa. Guud ahaana inaad u sabartaaba wanaagsan, sida aayadda qaybta dambe fari doonto. Laakiin haddii gogol dhaaf ay la timaado ayadii, hadee waxay naqanaya ilmo uusan dhalin inay meesha soo galaan, in dhaqan xumo tii ugu xumeed la galo. Marka waxyaabaha ninka uma dulqaadan karo, sharcigana u dulqaadan maayo waxaasi. Marka xaaladdaa ay gasho, maadaama waxaan la hey karin ay naqata ayadii, haddee qarash badanna uuga baxay naagtaani, marka iyadina ay gogol dhaaf ku samaysay, qaabdarro naqatay, waxaan la hey karinna ay naqatay, marka xaq ayuu u leeyahay inuu yidhaahdo haye war adigu ima anfacdide, inuu marmeeriyo ee uu yidhaahdo marka mujeedaa meherkaygii faraqa igu soo shub, Xoolaha intaasoo xoolaha isii, madaxaaga gado, madaxaaga iga iibsa inuu yidhaahdo, xoolaha faraqa igu soo shub, kadibna madaxaaga ayaan ku siinaa uu yidhaahdo. Haddii kalena meeshaasaad nin la-aan iyo naag la-aan, marka mujeedaa dhaqan la-aan, dhigid iyo dhaqid la-aan aad joogaysaa oo ku dhibaateeyo, uu si uu uga helo xaqiisi, waa loo ogolaaday. Markaa maxaa yeele ayadaa waxay samaysay wax aanan marka loo dul qaadan karin. Gogol dhaaf howl fudud ma ahan. Marka waxay noqonaynaa sabiyadii wixii oo dhan inay hallaabaan, dembi weyn waaye, faaxisho kabiira waaye, arrimo xadkabaxa waaye. Taa marka hadday timaado halkaas xaaladood ayaa laydiin ogolyahay in madax furasho aad ka qaadaan oo aad dhibaataysaan, laakiin si kale mar raba raggii laydinkuguma ogolo ilah yidhi, mana idin xalaal aha. Markaas haddana waxaa lagu gabagabeeyey guud ahaan dumarka la noolaada oo la saaxiiba wanaag midka ugu wanaagsan, dhibka ka dhaaf, wanaagana siiyo, wax fiican sii. Marka Rabbi wuxuu yidhi, maxaa dhacay haddaad qoonsataan ood nacdaan, zinadiina aysan ahayn alleeya qoonsigii kaloo caadiga ahaa, sabar dulqaadaa laydinka rabaa. Maxaa dhacay? Inaa shay nacdaa laga yaabaa, Ilaahayna khayr badan uu dhigo. Xadiidkiina wuxuu ahaa mu'min yuusan mu'minad uga didin hal dabeecad uu ku nacay, maxaa yeele dabeecad hadduu ku naco mid kale oo wanaagsan oo ayuu uga raalli naqanah oo ku qurux badan oo ay la imaanayso. Marka sidaa ha u ilaaliyo, ha u dhowro ayaa la leeyahay. Aayaddaa marka aad waxay ula dardaarmaysaa xuquuqda dumarka iyo dhaqankooda wanaagsan iyo si wanaagsan in loola dhaqmo, ayagana wixii xadgudub ku ah ayay ka reebaysaa. Wa yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla nabi rumeeyow, laa yaxilu lakum xalaal idiinma ahan an tarisu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karahan si qasab ah, walaa tacduluuhunna ha meermeerinina dumarki, litadhabuu si aad ula tagtaan, bibacdi maa shay qaar ka mida aataytumuuhunna aad siideen, oo mana dhaqaayo mana dhigaayo sima ay isu madax furato ayuu gaarsiinaa, ay karaahsatay dhibsato. Ma bannaano ilah yidhi midaasna qasab inaad marka hore ku dhaxasho aad tidhaahdo dumaal qasaba waayo, anigu ciddaan rabaan u guurinaa, reerka ninkii ay ka dhimatay reerkiisa iskale naagta ciddaasay u jabtay, ninkayn hadday rabaan ay la qurxoonaatay la fiicnaatana ninay siisanayaan ay ku darsanayaan, haddii kalena nimankay ka fiirayaan oo in la guursaday u diidayaan, oo waxay leeyihin ilmo banaanka ha noo soo gelin iyo dhibkaasay la imaanayaan. Rabbi wuxuu yidhi idinma xalaal aha dhaqankaas hore iyo meermeerin haweenta adigu aad qabtay oo aad rabtay inaad iska furto, aad meermeerinayso si ay dhibtooto, si ay u dhiibto waa xoolo madax furasho ay u dhiibto, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, zina inay ku dhacdo uun maahane. Markaa hadda waa laydiin ogol yahay waay. Wacaashiruuhunna la noolaada dumarkii oo la saaxiiba bilmacruufi wanaag kula noolaada. Fa in karihtumuuhunna haddaad nacdaan, facasaa waxaa mudan an takrahuu shayan shay inaad nacdaan, wayajcal allaahu ilaahin uu yeelo fiihi dhexdiisa khayran khayrkoo kaiiran fara badan. Wain aradtum istibdaala zawjin. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.